Haddee waxaa wixii hawshii dhanba, maxaa la yidhaahdaa, golada Golis baa qaadatay, si fiican bay wax noogu sharaxeen. Haddii waxaasay sheegayaan ay hirgeliyaan, waxay ila tahay anigu markasta raalli baan noqonaynaa. Waa markii laakiin la hirgeliyo, ma garateen? Bismi illaahi raxmaani raxiim. Haddee waxaan sheega garan maayaho, wax kasta waa la fududeeyey, wax kasta waxaa la yidhi gurigaaga kugu imaanayaan, xafiiskaaga kugu imaanayaan, sariirtaada kugu imaanayaan. Ya haddee waxaan keliya sugaynaa in laga dhabayo ayaan sugaynaa. Dadka meesha isugu yimina waa intii hawsha qaban lahayd. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan keliya oo marka leeyahay, Ilaahay waxaan ka baryeynaa inuu hawshaas noo hirgeliyo. Ilaahay waxaan kaloo ka baryeynaa, waa abaaraysannahay, Ilaahay raxmad khayr oo caama baan ka baryaynaa. Marka hala duceeyo in Ilaahay raxmad Ilaahay baan ka baryaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa intii dhimatay inuu naxariisto, oo waalidiinteennii ay ugu horeeyaan iyo muslimka oo dhan in Ilaahay u naxariisto ayaan ka baryaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dhallinyarada noo hagaajiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in shirkaddan khayrka qabta inuu Ilaahay hawsha u hagaajiyo. Horta aniga waxaa idhaahdaa mar kasta, shirkadda Golis inta qof ka shaqeeyaa la yidhi, dhowr kun baa ka shaqeeya. Haddee Puntland waa Golis baan idhaahdaa. Golis haddee waxay rabto waa anaguna rabnaa, ilaa waxa intaasoo qof ayay noo shaqo siisaa. Waxaan rajaynaynaa inay shaqadana sii badiso, Ilaahayna hawsha u hagaajiyo. Annagana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noo naxariisto adduun iyo aakhiraba. Dee wax kaleeto oo badan anigu ma sheegayohe, waxaan leeyahay isimada kaleetona ha ku soo dhowaadeen oo ha noo duceeyeen.